Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka bari ee magaalada Garowe. Goobta lagu soo dhaweynayay Beeldaajahan waxaa ku sugnaa wafdi ballaaran uu hogaaminayay musharax madaxweynaha Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada Puntland 2019. Waxaana Jenaraal Khaliif uu sheegay in isaga iyo wafdigiisuba ay isugu soo baxeen sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen Beeldaaje Ismaaciil.
Waxaan u soo banaanbaxnay inaanu soo dhoweyno Beeldaajaha. Beeldaajuhu wuxuu ka soo jeedaa saldanad guuna oo ismadii ugu waaweynaayo faca weyn buu ka soo jeedaa. Marka soo dhoweyntiisaan u nimi musharaxiin, shacab, waxaanu leenahay soo dhowow, magaalada caasimadda ku soo dhowow.
Intaasi kadibna Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo warbaahinta la hadlay waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Bixiseen iyo waqtiga qoraxda ii taagnaydna miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, Ilaahay ajrana ka siiyo, garabkiina Allaha galo, ninkasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allaha sakhiro.
Socdaalka Beeldaajahan ayaa kusoo aadaya xilli doorashada Puntland ee 2019 ay ka hartay muddo kooban, ayna socoto xulista mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News, Garow.